Wasiirka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka tababar lagu horumarinayo arrimaha diinta iyo shuruucda Islaamka. Barnaamijkan oo lagu furay culimaa udiinka kala socota gobolka Saraar, Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkani maamulka gobolka iyo ka degmada, xildhibaano, culimaa udiin, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi daafuray Sheekh Xasan Cali Warsame oo faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi iyo muddada uu socon doono.
Waxaa maanta aynu daahfuraynaa acmaalihii ugu horreeyey ee qabanaysay Jamciyat Nuhuud Atacliimi, jamciyadda loo yaqaano, oo ah jamciyad cusub oo sannadkan dhammaanaya la bilaabay oo la aasaasay gudihiisa, shaqooyinkeediina bilowday, magaalada Burco ka bilowday. Jamciyaddaas oo loogu talagalay inay tacliinta xoojiso. Jamciyaddu waxay ka shaqaysaa gobolka Togdheer, waxayna u adeegaysaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo ummadda muslimka aba wixii ay ka gaadhaba waxa weeye ayay u adeegaysaa. Jamciyadduna waxay aad u danaynaysaa jaamicaadka iyo macaahidda, iskuullada iyo waxa weeye malcaamadaha qur'aankaba inay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo kusimaha maayirka magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad naftiinnana badbaadisaan, ka kale mas'uulka maamulkaa ee sidayadaa idinka aqoonta liitana aa badbaadisaan. Badbaadaduna sheikhu wuxuu idiin sheegay inay ku jirto idinkoo waxbarta oo dadaala oo wixii laydinla yimaada dhammaanteed garan maayo, ceeb maaha, laakiin inaad masale fiqiya oo aad ummad ugu xaqsoorayso mala awaashaabaa dembiye fii akhraba.
Waxaan leeyahay jamciyaddan xilligii loo baahnaa Ilaahay subxaana wa tacaala runtii wuu ku soo beegay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ragga hoggaaminaya oo aan odhan karno waa raggii ku habboonaa inay jamciyaddan hoggaamiyaan.
Intii xafladaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Warsame iyo Suldaan Maxamuud Guuleed oo ardayda tababarka qaadanaysa u soo jeediyey hadallo tale iyo waana isugu jira. Ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Togdheer iyo Daadmadheedh iyo Saraar oo runtii jimcatan Wajhati Alkhayriya ay u qabanayso seminaarkan degdega ah, baahida la qabo darteed, baahida cilmi ee gobolladaas miyigu aynu ka soo noqonnay ay u qabaan, oo runtii ay noqonayso seminaar iyo aqoon isweydaarsi hor leh oo runtii dib u cusboonaysiinaya mawduucii ducaadda ka shaqayn jireen oo ahaan jiray dacwadda khaasatan la yidhaahdo maxwal imiya, in maarata cilmigii iyo jaahilnimadii laga baabiyo, ummadda laga baabiyo, oo halkii cumqigeenna iyo kaydkeenna sharcigu, kaydkeenna ummadeed wuxuu joogaa miyi buu yaallaa.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Somsa TV, magaalada Burco.